Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirweynaha dhalinyarada degmada Shibis, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaysa weeyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay waxyaabaha u qabsoomay dhalinyarada degmada Shibis iyo horumarada ay ku tallaabsadeen, iyadoona ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka degmada Shibis. Inta uu socday shirkan ayaa waxay dhalinyarada degmada Shibis soo bandhigeen waxyaabaha u qabsoomay sanadkii tegay 2018-ka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Shibis.
Gudoomiye, caawa ana hadal iima furna. Caawa waxay ahayd caawa habeenkii dhalinyarada. Markaan runta ka hadlana, Shibis markaan u magacaabnay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Guleed, Ilaahay kheyr ha siiyey, juhdi badan ayuu geliyey. Aniga waxaa qabta ma laha. Maanta asaa xaq u lahaa inaan siiyo shahaado sharaf. Waa ka xumahay oo igaga hormaray shaqooyin aan ku jira awgeed, laakiin insha Allah shahaadada birita waa helaysaa hadduu Ala yidhaahdo. Gudoomiye Basmod, kusoo dhawaaw. Aadaan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo walaahi shucuurtayda. Shibis dhalinyaradeeda waxa waaye lafdhabarta degmada, gudoomiye, markaa ururka haweenka kasoo tago.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaaraan ayaa ka sheekeeyey horumarada ay ku tallaabsadeen dhalinyarada gobolka Banaadir.
Bulshada iyo sida degmada iyo maamulka ula shaqaynayeen kana qayb qaadanayeen horumarka, horu socodka iyo geedi socodka nabadda. Barnaamij walba oo dhallinyaradana waxaad ka dareemaysaa cawada farxadda ay u qabaan degmada siday usoo buuxiyeen. Waxaan la rajaynaa insha Allah tacaala barnaamijkeena oo ah shirweynaha dhallinyarada oo shirwareega degmooyinka aan ugu magac darnay in degmo walbana aan habeen tegi doono, annagoo dhallinyaradeeda ku wacyigelin doono.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble oo goobta ku sugnaa ayaa hadalka qaatay.
Waxaan runtii aan u mahad celinayaa maamulka degmada Shibis oo dhammaan isku duuban xafladan qiimaha badan runtii soo abaabulay xilli habeen ah, dad dhalinyaro runtii u badan oo runtii aniga aad aan ugu faanan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka nasahan qabiil wax la yidhaahdo, aan xuduud lahayn, runtii ku faraxsan dalkooda si kasto iyo xaalad kastoo ku sugan yahay uu dhabar adeegay, wax ku bartay, ku koray, ku faraxsan, runtii mar kastana garab taagan dowladnimada, runtii faham aada u weynna ka haysta. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis sidii dad badan oo iga horreeyba halkaan ay ugu mahad celiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada in ay waxqabadkooda sii horumariyaan.
Caawa waxaan joognaa Shibis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis Safiya Xasan iyo maamulka degmada iyo shacabkaba oo runtii soo qabanqaabiyey barnaamijkan dhalinyarada ee muhiimka u ah isdhexgalka bulshada, horumarka caasimadda, nabadeynta iyo sidii bulshada dhalinyarada ah aan ugu wacyigelin lahayn faa'iidada dowladnimada, faa'iidada nidaamka, faa'iidada midnimada, faa'iidada waxisqabsiga, faa'iidada wadajirka.
Kafeeye Daahir Ibraahim, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.